Soo dhaaf waayeel qolof lahaa yimiday Etoobiya. Markii aan ka hadlaayay, dad badan oo Soomaali ah ayaa ila yaabanaay oo inaan waalanahay moodaayo. Bal maantay si fiican iila fiiriya gawaaridaa. Ma aragtaa isku daba tixan? Waa gawaari waaweyn. Waxa saaran iyo muuqaalkooda ayaan idiin sii daynayaa, qoraallada ku qoran iyo dadka marxabaynaya ee reedahooda ordaaya iyo calanka ka lulanaya. Si fiican u fiiriya. Wuxuuna moog tahay xan waxa la yidhaahdo madar ma timaado. Bal muuqaalka ila daawada.
Oy anaa boqoradee baaga weeye, bahdeed baaysiina baaga weeye, anaa kala bixi 100 geela. Ushubkax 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 waryarta sheedaan markaa shaahidada la helay shuqulcaaga shaqbay eedda kaaga dhaco dhaqalada wadnaha oy wadnaha weeshada haabisa abaayo shaambadgooga.
Waa Gawaaridii waaweyneed ay hubka ku soo daabula jirtay Etoobiya. Waxaa xilligan saaran oo lagu daabulayo waa dooman. Xaggee baa loo wadaa? Jabuuti ayaa laga soo dejiyey oo laga soo qaaday. Meesha loo wado ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo hadafka kaliya ee laga leeyahay. Ogowna, Jabuuti ayaa Etoobiya waxay siiday dekad 100% free ah. Itoobiyana waa diiday, ma rabto. Duqfaraantile dan bay leedahay baa la yidhi. Qodobkaa waa qodob muhiim ah. Haddaad Soomaali tahay ha ka tegin. Waa u soo laabanayaa wiilkii yaraay oo la baxay qooqaaga qaranka. Garow saa looga raadinayaa, saa looga raadinayaa. Maxamuud Salaabaanaha sidii bil dhalata u raadinayaa, sidii bil dhalata. Maxaa iga keenay? Ma maqashay? Fiimo Yuusuf Quuje ayaa social mediaha waxay soo gelisay inuu la wadaagay xog ku saabsan taliyaha xabsiga ku jira, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, laakiin codkiisa dadka lama aysan wadaagin, codkeeda ayay dadka la wadaagtay. Dabadeetana live ayuu soo galay wiilkii, wuxuuna yidhi: "Fahimo, siyaasad lagama hadlaayo." Bal ayada jawaabteeda waan idiin daba marinayaahe, kelmadihii koobnaay oo asigu ou yidhi ila daawada.
Fihima Qooje, Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegaya: siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey haddaanay foosta ahayn.
Halkaa markay taagan tahay Fahiimo oo sidii gantaal la soo gamay u kacaysa, 90%-ka ay xanaaqu marayo ee dhin dhin taagan ee aad moodo in nabar laga taabtay nabar, ayaa is soo halgaaday. "Sidee hadalkayga u beeni karaa?" bay tiri. "Haddeer ayaan Garowa kala dhex baxaya." Bal ayadana codkeedii aynu isla dhegaysanno.
Warkiisa wuxuu yidhi Faymay haddaad garow Aniga maadeertay wey Maxamuud Saleebaan.
Way waa daawanayey, waa daawanayey. Fahiimoy.
Anaa ah Maxamuud.
May, waa ogahay, laakiin ina adeer
Habeen madooba laga keeni makasaan sheegaba ka birayn.
May, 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 inaad lama soo qabanayo, may, lama soo qabanayo. Qof Maxamuud Saleebaan diidan hadduu qof Maxamuud Saleebaan, may, qof Maxamuud Saleebaan
Wallahi ku dagaal geliya hadduu magacayga mar dambe soo qaado Maxamuud Saleebaan oo ilmaadeertay ay keenaysa, isaga maxaa ka galay? Muxuu la wadaagaa Maxamuud Saleebaan? Ma jeerteen anaa.
Horta Fahima waa qof galaangal badan. Macquul ma tahay inay caawa kala baxdo oo afduubato oo ayba Garooba kala baxdaba?
Wallaahi Khaalido, waan kala bixi karaa. Wallaahi 10,000 oo wiil hartiyaan tollaay ku dagaalgeliyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi maan qof Puntland.
Fahimo waxay taagan tahay 10,000 oo wiil oo Harti koma ah ayaan yaa tolahay ku dagaal geliyey, 20,000 oo wiil oo Isaaqana dhulka Hartiyaan uga saaray. Hal wiilna Garoowe iigama dhuuman kara aniga, Maxamuud Saleebaanaan u dirsanayaa. Asigi ayaa haddana mar kaleetood Hargeysow ka soo orday, Garoowe ayuu haddana gacanku gambad ku taagan yahay canugii yaraa. Asiguna mid kaloo fadhiyo maahine, weli hanjabaad ayuu sii wadaa oo wiilashii Qadan Qaran iyo asigaa is haysta. Bal aynu wada aragno.
Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ka soo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirro qaawan ha ka keenin, odhan "Hooya, intaa igu difaac." Maalina ha odhanin "Hooya, ii hadal." Maalina ha odhan "Guriga ku difaaca." Haddaad nin tahay oo xiniya leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayey, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan ku
Halkaa iigu jooji marka, bareeg meeshaa iigu qabo. Horta waan degdegsanahay, aadan u xanaaqsanahay. Etoobiya wax igala dhexeeyaan. Waxaan u laabanayaa doomankii Etoobiya. Fadlan muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Etoobiya iyo xaaladeedu meeshay xilligan marayso. Etoobiya dooman kuwa shixnadaha qaada ah ma aha, faarabood iyo foolfo maaha, kuwa lagu kalluumaysta maaha. Sida aad aragtaan, dooman kuwa shixnadaha qaada ah ayay waxay ka soo daabulaysaa dalka Jabuuti, waxaa loo soo wadaa dhanka Etoobiya. Waxaa la rabaa in la geeyo dekedda Saylac, halkaana mar kaleetood dib looga soo nooleeyo, halkaa mar kaleetood dib looga soo nooleeyo heshiiskii Muuse Biixi. Doomankaas maraakiib baa xirta. Etoobiya Jabuuti ayaa siiday dekad 100% free ah oon canshuur xataa looga rabin. Hase ahaatee waxaas oo dhan waa ay diiday Etoobiya. Dhul Soomaaliyeed bay rabtaa. Waxaa gadaal ka riixaya Maraykanka iyo Imaaraadka. 20 kilomitir oo bad ah, 20 kilomitir oo dhulaho isku weer ah, saatan 20, saatan 20, saatan 20 ah ayaa la qabsanayaa. Horta airport baa laga samaysanayaa, saldhig ciidanaa laga samaysanayaa. Dabadeed saldhig badeed oo ciidamada baddaa laga samaysanayaa. Halkaana waxaa lagala dagaalamayaa, loo istaagayaa Baabulmandab. Hadalkayga si fiican u dhegeysa. Laakiin Jabuuti ma oggola, dekeday dhiibee mooye in saldhigya laga samaysta ma oggola. Waxay ogoshahay inay waxooda ka daabushaan, laakiin aysan marnaba ayagu maamulka shaqo ku lahaanin. Magarad soo maahan? Doomankaasaa la rabaa hadda in Saylac badda laga geliyo, bartaa muuqaalo laga duubo, caalamka la tuso. Wabillahi tawfiiq. Halkaasay xaaja maraysaa. Horta ma rabo inaan dib ugu sii laabto muuqaalada aan idinla soo wadaagay. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeya, like ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.